Oo aan nin, maxaan ku dhaha, Gadabursiya iyo nin Oromaa ka haystay. Waxa weeye, yani waxaasoo hadala iyo waxaan idiin sheegayaa sidii aan qoladii Oromo ula soconnay, waxaan ka dareemay in ay dhulka Gadabuursiga uun inay rabaan, badda iska rabaan, inay baddaa qaataan, laakiin kaalmo kale oo Gadabuursiga ay diyaar ula yihiin inaanay jirin. Waxaa ii caddaatay in ay kililka iyo federaalkuba Hargeysa aada ugu xidhan yihiin. Waxaa kaloo ii caddaato muddada intaa leegan tegayay soo ogaaday in Jabuuti ay wax u soo maraan oo aanay ka maarmayn, Hargeysana wax u soo maraan badda Barbaraadna oo aanay ka maarmayn. Marka waxaa ii muuqatay intay Gadabuursi caawiyaan in aanay dariiqaasi wax uga soo degayaan, in aanay iska xumaynaynin. Marka laakiin arrintoodu ay tahay khayaal ah, Gadabursiga waan jecelahay oo Gadabursigu waan moog tahay, Gadabursiga waan isleenahay, khayaal caynkaasa un in lagu maaweeliyo ayaa ii soo bax. Ninkan la yidhaahdo Ina Biixi ay ka wax kala qoranayeen. Ugaasku 50 goor buu ii yeedhay, inamadan kalena way la joogeen. 50-ka goorba waa diiday. Waxaan u diidayna wax kale ma ahayn, waxaan ku idhi Itoobiya diyaaru ma aha inay Gadabuursi caawiso. Siyaasadda waa inaan naqaan halka inoo qodmaysa. Waxa weeye geopoliticska markaa socda waa inaan naqaan. Anigu melihi Oromo oo kale aan fogeyno, melihi Oromo aan fogeyna melihi, laakiin waxa weeye federaalka Itoobiya dantiisu badda Barbaraad iyo badda Jabuuti bay ku jirtaa. Dee ciidan Hargeysa la dagaalamo ma taageerayo, waayo adigu baddaadu ma dhisna imika. Adigu markaad isxoraysid eed baddaada aad laami u soo samaysid ilaa Boorama, ee dabadeedna ilaa Awbarre ama xag aad gaadhsiisa laamiga ee halkaa ay moog tahay ee ay wax kala soo degi karaan, maalintaabaad la tartami karaysaa adigu. Laakiin inta ka horreysa dee adeernina meeshii dhuuniguu soo marayay iskama xidho. Marka Itoobiya inaad ogaataan weeye, yacni qalbi jacayl Oromaan caawini uun ma aha. Waxa weeye Oroma siyaasaddeedii ayaa waxa ku xidhan labadan badoodba way isticmaashaa, iskama kharibi karto. Marka ilaa inta aan dhulkeena xoraynayno in aan ku talagalla taa maaha. Mid baan laakiin inagu Soomaaliya kula shaqaynaynaa. Soomaaliya sida dadkuba ay wax uga soo dhashadaan baa oo khasab ah ayaan uga soo dhashanaynaa. 35-kaa sano lacagta dibadaha la bixinayey dhulka Isaaqaa la geynayay, qaybtii Gadabuursiga Isaaqaa qaadanayay. Isaaqa maxaa loo siinaya? Isaaqu wuxuu leeyahay kaadh weyn, 36 kursi buu leeyahay oo idiin footayn maayuu leeyahay, kuu footayn maayo Xasan Sheekh uu odhanayaa mid walba. Adiguna 10, 11 baad meeshan la warwareegaysaa. Marka ninka madaxweynaha rabaa dee ma 36 kuu dooran mise 11 kuu dooran? Ilan waa inaad meesha caqli ku xisaabtan tahay. Laakiin maalinta aad dhulkaaga xorayso waxaad odhan kartaa war kuuba iman maayo anigu haddaan doono, Soomaali baan ahay, laakiin baarlamankaagaba ka qayb gali maayo. Ma garatay? Unless ilaa aad waxaan leeyahay oo dhan halkaa dhigtid mar walba. Ma garatay? Markaad meel sidaa u yeelatid baad ninka qofka, hadday Itoobiya tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday kuwan inala jaarkaa tahay, hadday dad kala adduunyo kala tahay, markaad meel leedahay ayaa waxa dadka aad waxaad kula gorgortantaad haysataa.
Marka waxaanan u dagaalamaynaa ee aan habeen iyo maalinba ugu fikiraynaa waxa weeye, meel ma gaadhayna haddaynaan horta dhulka xorayn. Cidina ina lama shaqaysanaysa haddaynaan xorayn, ma garatay? Soomaalida lafteedu qiimaynama siinaysa haddaynaan dhulkeenna xorayn. Marka wax waliba waa sidaa. Su-aasha waxaan filayaa sidaasaan anu kaga jawaabay. Anu waxaan uun maskaxdaydu u badan tahay Gadabuursi ha is xoreeyo, weliba isagu ha is xoreeyo, isagoon cid kale waxba ka rabin, isagoon Etoobiya wax ka rabin, isagoon Muqdisho wax ka rabin, isagoon Jabuuti wax ka rabin. Maalintuu is xoreeyana xisaabtankii markaa uu ku xisaabtamayay buu la imanaya. Etoobiya lafteedu markaad xorowdo, ilaa iminka dad baa kaa wakiile, xataa nabadgelyadeedu waxay ku jirtaa inay kula dhaqanto. Waayo laakiin iminka yaa haya nabadgelyadaadii? Etoobiya nabadgelyada Awdal yaa u haya? Dee Hargeysa u haysaa iyo Jabuuti iyo. Marka waxa weeye meesha cid wax ina moodaysaa ma jirto, runtaan idiin sheegayaa. Marka waxa weeyaan inaan dadaallo, inaan inagu horta aan isxoreyno wey. Markaasaan dadku inoo soo hiranayaan, waxay nala qabsanayaan, waxayna moodayaan. Haddii kale indhaha layna saa iyagoo intaasoo nin jooga buu ina Biixu yeedhay, u la saxeexanaya dhulka Gadabuursi buu la saxeexanaya, oo aanu Gadabuursiga waxba ka weydiinin Abiy Axmed. Marka waa sidaas, waa su-aashaas saasaan kaga jawaabay.
Okay, waa saasaad kaga jawaabtay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku jira on siinaya Faahiye. Faahiyaan siinaya.
Kii hore shaqaan ku jiray.
Waa laga horeeya. May Faahiya marka hore eeg, Faahiya marka hore joogay, wuu kaa horeeya Faahiya iyo Faahiya marka hore joogay, waxoogay buu ka maqnaa.
Ah, okay, waa dhan tahay. Faahiye waan ku qaadan.
Faahiyaan siinaynaa hadduu la yidhaahdo.
Waa dhan tahay.
Soo dhow. Faahiyo, aad iyo aad baan ku salaamaya. Mr. Faahiye, ma joogtaa Faahiyow? Ku soco ninka la xerigelow.
Waan ku salaamay horta madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Sharaf ayay tahay inaan maanta caawa dee maaragtay halkan wada joogno oo caawa hadalkaaga quruxda badan leh sida wax noogu macnaynaysay, indhaha noogu fariisay. Anigu horta waxaan kamid ahay dhalinyarta maaragtay Awdal sida u ololeeya oo qadiyadda Awdal sida ka go'an taanahay. Ninkii garanay way garanaya, ninkaan garanayana barasho wanaagsan baan leeyahay. Su-aasheedii waxa weeyaan, maxaa loo waayey Awdal State ama maaragtay ha kala baxaan, laakiin Awdal State ahaan maxaa loo waayey xafiis loogu soo hagaago oo meel maaragtay lagala xidhiidho oo dhalinyarta dhiirigelisa? Waayo dhalinyarta maanta dhiirigelin ma haystaan oo anigu aan kamid ahay. Waa ina maxaa loo waayey xafiis loogu hagaago oo maaragtay oo wax lagula wadaago oo afkaar lagu kala qaato ama hadalka lagu kala qaato oo sanadkii mar la isugu yimaado oo dadka qadiyadda laga gado? Dhalinyar badan waxaa jirta taageersan baa jirta oo maaragtay Awdal State, laakiin maanta meel ha u marahan jirin baa jirta. Waa inay maaragtay markaa wax qadiyad la samaynayana waa inaa isku xidhi la sameeyaa. Marka inaga maxaa naga qorshaysan, maadaama mas-uuliyiintii tihiin, maadaama madaxweynayaashii tihiin, maadaama annaga maaragtay hardoolayadii tihiin, maadaama inaga hadaladiina aan qaadano oo annaga maaragtay quruxan indhahayga quruxdooda noo tihiin oo kale, maxaa inaga qorshaysan dhalinyarta qurbaha joogta? Hadday dhaqaale tahay, siday maaragtay ku bixin lahaayeen; hadday karti tahay, siday dadka wax ugu sheegi lahaayeen. Maxaa inaga qorshaysan, madaxweyne? Waana ku salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinaynaa professorka Nageye. Qaado su-aashaan ku weydiinaya yarku: maxaa loo waayay hal xafiis oon toos noogu noqon jiyo oo
Maxamed miyuu ku jiraa?
Ahaantii dee hadda kolley dee qurbaha way ka jiraan, meelaha qaar waa ka jiraan. Hadda annaga Canada oo kale way ka jiraan. Hawase ahaatee ta muhiimka horta waxa weeye in dadkan qurbaha jooga, weliba hadda Awdal State midaysan oo dee waad ogeedo kolley tafaaruq badan baa laynooga faa'iidaysanayay, oo dhowr sano ka hor markaynu Xamar nimid waan tafaaruq baynu ahayn. Hadda inagoo midaysan inaynu Yurub soo marno, Jarmal hadday noqoto, Ingiriiska hadday noqoto, Brussels iyo meelahan European Unionka la soo maro, oo dhalinyaradan qurbaha joogta la dhiirigeliyo, oo dadka mar Awdaltii oo midaysan oo maanta muruqeedu meel u wada jeedo inay dhulkaas soo marto muhiim weeye run ahaantii. Oo mataqaanaa gaar ahaan maadaama hadda dadkuna wacyigooduna kor u sarreeyo, dhalinyaro badan oo mataqaanaa hawshan taageersano dal gudihiina ay joogto, qorshe gudihiina haddaan ku guda jirno oon dee gudihiina tegi oon u soconno oo qorshe guduhuna uu socdo. Run ahaantii anu detail badan taaban maayo, laakiin waxaan odhan uun dhihi lahaa uun horta wixii xoog lagaga qaato xoogun baa lagu soo ceshadaa. Somalilandkan laguma samayn nabad, nabad waa markii dambe xoog baa lagu yimid.
Xoog baa lagu aasaasay, xoog baana wax lagu dhisay. Markii dambena waxyaaba la supervise gareeyo dee systemku ilaashanaya way jirtaa. Marka wixii xoog la qaato xoogun baa lagu soo qaataa. Arrimahan kalena waxa weeye raba inaan yaro dul joogsado, malaha qaarkiin laga yaabaa inaad danaynaysaan. Waxa weeye run ahaantii waxa weeye xaggan hadda Xamar markaanu dhulka nimid, dagaaladan hadda deegaanadeena ka socdaay raad bay ku leeyihiin, oo dadku badanaa waxaad arkaysaa hadda dagaaladan xeebaha ka socdaay waa lagu weydiinayaa oo maxaa waxani dagaaladani maxay yihiin, oo xataa marka qaarkood taageerooyinka qaarkood dee waxay noqonayaan waxaa la war meel dagaal qabiil ku socdo dee dowladda Soomaaliya see halkaa wax uga qaban kartaa oo kale la odhanaya. Marka innaga lafteena howlo badan baa inoo yaala. Nimanka SNMtuna waad arkaysaan oo kolley de waxaan isiri un bal maadaama hadda waqtigu inoo kooban yahay howlahan yara dhex gashid. SNMtu they managing dagaaladan hadda xeebaha dalka socda, waa dagaalo ay aad u danaynayaan inay socdaan oy manage garaynayaan, xagga kalena runtii iyagana ay ka soo socdaan. Marka innaga lafteenna siyaasado badan baa laynooga baahan yahay oo ma taqaannaa inaynu muxuu ahaa khataruhu meesha ay maaragtay ka imaanayaan inaynu xoogga saarno. Regionkana kama maqnin oo waxa weeye hadda madaxweynuhu uu kor joogsaday arrintan Etoobiya. Etoobiya dadka degan baynu ka mid nahay, kamana maqnin. Cid walba inaad la dheelgarayso waad ku khasban tahay. Etoobiya la dheelgaraynana lafteeduna Soomaalinimada nagama saarayso, oo waxa weeye Itoobiyaanku Baydha bay joogaan, Hiiraan bay joogaan, Puntland bay joogaan, meel walba way joogaan. Marka inaad adna aad qayb ka noqotood la dheelgarayso, Soomaalinimada waxba banaanka kaama dhigayso. Laakiin Soomaalida sida madaxweynuhuba sheegay waxaad ka goosataad leedahay. Laakiin dhaqan waxaa inagu raagay ah run ahaantii haddaad Kililka eegto ama Jabuuti eegto ama Hargeysa ama Muqdisho lafteeda, dadkii waxay noo soo goynayay runtii jiil aada u qariban baa ayaa meel walba inoo galay. Hadda magaalada Muqdisho madaxweynuhu waa kan lahaa 11 qof. Beelo waxaad arkaysaa nambarkoodu aada u yeerayo, haddana shanqadhowdu aad laga fadhiisan laaya. 11 qof oo wada socoto oo baarlamaan ku jirto ujeedda leh, safaaradahay tegi karaan, Masar bay tegi karaan, Egypt bay tegi, Masar bay tegi karaan, Turkiga la fadhiisan karaan, qeybda ka iibin karaan. Ee waxa waye meel walba dad wax matarayaal ay noo jooga runtii waxba goosan karin. In Soomaaliduna hadda way soo dhaaftay waqtigii wax laysa siinayay, waxaad goosateed macnii kartaad ku goosataad leedahay. Marka we learning, waxba badan baan baranaynaa. In meel walbana waa inaynu ku darsanaa dad wax goosan kara, codkooda kodu dheer yahay. Weli miyaad maqashay dad Muqdisho joogo intay shir jaraa'id soo fadhiisteen yidhi haddaanu reer Awdalnahay waxaasa rabnaa? Weli kama dhicin dhulka Muqdisho, kama dhicin. Sababtoo ah dad reer Awdal oo qaar qurbaa isaga maqan yihiin, qaar dad kale matalaan, qaar Somalilandka lafteeday matalaan, macnihii meel walba saasay naga haysta. Marka shaqooyin badan baa inoo yaala, laakiin anigu waxaan kolley rumaysnahay sida dadka qaarba qabaan waqtigii ugu wanaagsanaa qofku mararka qaarkood cudurkaaga inaad ogaataa muhiima maaragtay, oo maaragtay dadku inay horumarka waxaa ku jira self ruleka ku jira in dowladahaas dadku ay wada dhisteen, dad aqoon ahaan naga liita ayaa maanta meel walba wadooyin iyo dekada ka dhistay mataqaana. Horumarkaagana qof kale kuu samayn maayo, oo nin Soomaaliya oo gaajaysan qof kale wax ma siinayo. Marka self rulekana in price baa loo bixiyaa maaragt. Maanta hadda dadka Laascaanood jooga iyo macnii Buuhoodliya maanta jooga wax cabsi ay ka qabaan haba yaraateed dad SNM ama Isaaqa idiin iman oo dhulkiina challenge garanaya kama cabsi qabaan, iyagaa laga cabsanayaa maanta. Inaguna saasoo kale aynu noqon doonaa. Horumarkana run ahaantii waxaa keeni kara dhaqan baa hadda Boorama ka samaysmay ah mataqaana xoogaa elite iyo dad ladan oo halkaa ilaalinaya oo Booramada ilaalinaya. Laakiin dhulku dee originally Gadabuursigu dad xeebeed buu ahaa. In tradekuna adduunkuna waxay macdanta iyo waad maqashay hadda waxaa la yidhaha rare earth mineralska la yidhaahdo ee qaaliga maanta. Dhulka marka saa loo map gareeyo badankooda Awdal buu ku jiraa. Marka wadooyinka dhisanaysa iyo dekadahan iyo waxaan barwaaqada kuwaasa haya, kuwaasna self rule baa adoo ismaamulo unbaa keeni kara. Laakiin mid aynu ogolaano wey inaynu price bixino. Price daanaan bixina isxukun inagu aan leenahay lama ma yeelan doono. Ta kale yara dul joogsanaya waxa dhalinyaradu mararka qaarkood waa halkan qof baa igu lahaa meeshan Twitterada waa TikTok waa la isku caaya. Anu waxaan dhihi lahaa dooda gala si civil idinkoo is ixtiraamaya. Ninka Somalilandka rumaysan ha sheego bal wuxuu ku qaba meesha iyo maaragtay ha sharxo. Ninka reer Awdal ha ka waramo dood ah.
Tashadana annagu waxaan rumaysnahay meeshan hadday ismaamul yeelato inay Switzerland noqonayso oo laynoo iman doono oon barwaaqo abuurayno. Oon tareerkii naga xidhan kililkan aad arkayso koob shaa kama gudbo, waad ogtiin dhulka inuu xidhan yahay. Marka jid siyaasadeed iyo jid dhaqaale labadaba inaan helno waan u baahannahay, oo meeshan way out inaynu helaynu u baahannahay. Marka kolley howlaheennuna howlo fudud maaha oo way adag yihiin, laakiin markay adkaadaanna fursaduna way sii bataan. Laakiin arrinta u weyni waxa weeye jiilkan iminka socdee dhalinta yar leh. Isbedelku marka dhalinyarada unbaa keena run ahaantii. Marka jiilkan dhalinta yar leh in laga faa'iideeyo oy mataqaanaa ayna noqon sida kuwa kale ayna noqon oo isbedel keenaan, intaa inaan ka shaqayno weeyo oon ka faa'iidaysano. Degaankana sida madaxweynuhu sheegay horta waa lagu soo socdaa degaanka. Reer Laascaanood heel iyo hooba diyaar bay noola yihiin inay ciidan noo tababaraan, waxay nala qabtaan. Soomaali badan baa heli noo ah, innaguna in wax la nimaadlaan la rabaa. Waxna aad goosato, waxna laysma siiyo, maamulka iyo xiniyaha midna laysma siiyo. Marka you have to take back waxaad leedahay. Kole intaasumaan kaga baxay, waa mahadsantii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley
In yar baa
Professorkan
ku daray.
Professorka ku soco.
In yar.
Aqoon ku soco.
Inta yaran ku daray. Inankii su-aasha wuxuu yidhi Jarmalka ayaan joogaa, maxaad xafiisya looga furi waayey? Waxa weeye adeer, hadda waxaan maskaxdaydu xaggaa unbay u jeeday sideed buuraha u kortaane. Waxa fiican baan filayaa dhowaan inaan nimaadno dee Jarmalka iyo ilaa iyo intaa Yuruba inaan soo marno oo aan wada tashanno sidee baan dhulkii u xoraynaa. Waa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa Maxamed iyo Cali iyo way idinka fog yihiinoo dee Canada iyo Maraykan iyo weeyi. Haddaad diyaar tihiin anigaa idin soo mari, anaan waxba idiin jirin oo kanaalkan badda ka soo tallaabaya. Marka haddaad diyaarisaan inaan idiin imaado, operation yar baan galaya markaan ka soo baxo insha Allah, wax yaro iska fududa, waa idiin iman karaa, waanan tashanaynaa. Dhulkuna sidaa aan idiin sheegayo wuxuu u baahan yahay afartameeye inan afartameeyaha dee waxay u baahan yihiin iyaguna in wixii yaraaye markaa dee moogtay qasnadii rasaastii iyo raashinkii inay intaa helaan. Intaa markaa dee waxa weeye saaquba wuu waxaa isagoo cagaagan buu dhulka soo galay. Waataan idiin sheegaya garaamaha qaxootiga Itoobiya ayay ku soo galeen garaamaha. Dee waxa weeye dadkeenna qurbaha joogaa lafteennu in aan ishabayno, nin walba wixii ka go'a laga qaado, nimanka dadka dhimanaya ee dagaalka halkaa galaya dee waxa weeye iyagana waxay cuni lahaayeen iyo rasaastoodii intaa in loo diyaariyo. Marka maalinta aad inaad diyaar noqotaan, in aad diyaar tihiin, waa idiin iman karaa anigu insha Allah. Odayadan kalena waan gaadhsiini. Haddii aanay hawlo badan bay hayaan oo intan anigu aan obereshanada iyo waxaa galayo hawlay ku jiraan hogaamiye Cali iyo hogaamiye Maxamed iyo raggaasi. Marka haddaan anigu markaa idiin iman karo waan idiin iman dhammaantiin.
Eedhe waa lagu khasbi garaynaya ka dhaca dad kala soo saarta, dhulka la dhisayo soo saarta, wax kala foosto kala riixa, gidaafad baa la soo saaraya. Ciilka markay Ciisa u qaadaan ee horumarkooga ay ka xumaadaan, meel gidaafaday soo sawiraan bay keenayaan. Meeshani waa alke Ciisihiyo lalaya xaabadii, dee xaabadii aad taqaani babababababa dalam, dee xaabadii waata isgeysay bugdhe bugdhe. Faransiiska waa gidaafad, Maraykanku waa qashin, Hargeysa warkeyga daa, gudhulku gadabursigu galee Boorama laleeyahay ayda iyo gidaafada isleeg.
Nin soo sawirayo xaabo ka dhigan car waa kaase Boorama soo saaro, u Hargeysa soo saaro, carbal Isaaqa kuu yimaado ku yidhahdo, "Warya anagu maa gidaafadee." They will not even care, they will not even care. Xaabo yaa noqonaya? Qof xaabo inuu noqdo ma doonayo. Axmed Bashiir baa wax soo saaranay, quti digada xeerka guri jiray. Axmed Bashiirow, in adeer ii dhiib, laandheeraa tahee. Waaba xaabadii socota. Xaabadu maayo, waa Ciise. Waxayba ku leeyihiin, ma waxaad shidataad rabtaabay qol kasta ka leeyihin. No, taa waa inaad joojisiin, waa inaad san isugu camirtiin, waa inaad wax daniina ka sheekaysatiin. Qol coos Ciisoo fura markaad aragtid, inaadeer, waa inaad camirtid. Haddii kale xaabada naga joojiya, inaadeer Mahdi waa hadal.
Habo.